Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa, walaalkay, oona soo wacday oo kugu soo celinay. Dood live ayaa socota. Barnaamijka qayb ma ka noqonaysaa oo ma arkayse ma ka hadlaysaa doodda? Ma kuu sheegnaa? Hallow, walaalka isagaa ma arkayse waa ku celin doonaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, macnihii doodda ayaanu dhinac ka siin doonaa mar haddii ma arkayse macnihii uu soo wactamay hadda ciladaa timaaday. Walaalkay, waa joogtaa stuudiyaha. Hallow, ma nala socotaa? Waayahay, doodda waa ku siinaynaa biidni illaahi baari, macnihi laakiin barnaamijka waa la socota soomaan?
Aniga wax dood ee ma qabo, laakiin waxaan rabaa in aan ku fahansiiyo ilmaa fahamsiiye, Allah ay faham wallah imkaan wax fahmin, Allah wax fahansiiyo, ma fahante?
Ku soco hadal, haye, waa ku dhegaysanaynaa daqiiqadaaga.
Aniga waxaan ahay wiil la yidhahda Mudasir, ma fahantay?
Isdaba dhigo, ha lagu dhegaysto hadalka.
Okay, waxaan rabaa madaxweynaheena dalkeena Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, aas-aaska oo mataqaanaa maaragtay xisbigiisii oo hadda dalka haya, talada haya, damu ka bilowda oo badan iyo qaaday baar wuxuu deganaa. Ani ilaa hadda ma arkin madaxweyne waa leeleeyahay, ilaa hadda ishmasaar ina aan arka aan rabaa si gabadhiisa Jihaan Sheekh Xasan Maxamuud.
Madaxweynahaaga iyo gabadhiisii oo ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda inaa aragtaa rabtaa?
Haa, anoo maskiin ah gaargacan le ay balan iyo axdi qoolka Ilaahay subxaana watacaala ay iga qaadeen oo Ilaahayna markhaati uu ka yahay, bini aadan dhan ma joogin maalintaas, asiga balanta iyo axdi iga qaada asiga gabadhiisii aniga bis ayan calaamooyinna waa ka haystaa.
Sug walba war baaba haysaa. Madaxweynaha iyo gabadhiisi maa kulanteen hadda ka hor?
Haa, baar uwax.
Kow, seed u kulanteen? Noo sharax bal, raalli noqo, noo sharax.
Waxaan ahaa gaari gacanle, gabadhiisa suuqa markii ay kasoo adeeganaysa alaabta uu soo qaadi jiray, guriga uu keeni jiray baar uwax.
Inta madaxweyne ay uusan noqonaa mise markuu madaxweynaha noqday?
Maya, asigoo naqanin.
Okay, isagoon madaxweyne noqonin ayaa gabadhiisu gaari gacankaaga qudaar ugu soo qaadi jirtay ama alaab.
Waa kaas, haa, guriga uu keeni jiray baar uwax.
Haye.
Mudasiraan la yidhaahda inaan arkaan rabaa.
Sug marka.
Walaalo macaano, fooda ma wato, siyaasa ma ku jiro.
Sug marka, Ma ballanteen marka? Mar maa ballanteen?
Haa, ballani axdi qoolka Ilaahay subxaana watacaala ku salaysan oo iga qaaday aan ku dhahay. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Mudasir.
Waayo, waa fahmay. Maxaa ku ballanteen markaa sheekaysateen? Maxaa idin dhex maray madaxweynaha adiga?
Saddex shay aan ku ballannay bes eh.
Kow.
Adduunyada korka intaan ku nool lahay.
Kow.
Marka koowaad waxuu iga ballan qaaday inuu cimri ii wado. Kow.
Haye.
Marka labaad waxaan ku ballanay mataqaanaa maarata yani in aan gaari gacan dib dambe aan ku shaqaysanin haddii uu madaxweyne uu noqdo asiga.
Markaas Laba, haye.
Laba. Gabadhiisii Jihaan Sheekh Xasan Maxamuud, maasha Allah, ayuu ballan iga qaaday haddii afti laga keeno guurkeeda la gaaro in afti ximan abti aan ku leeyahay. Saddexdaas oo iga ballan qaaday oo wax kaloo ballan qaaday ma jiraan.
Haddii gabadha la guursanaayo in ma arkaysa macnihii sooriyada macnihii wax lagaa siiyo.
Oo ahaa, oo laga siiyo oo mataqaanaa maarata yani gabadhaas nafsadeeda Ilaahay ka soke anaa soo badbaadsaday oo soo badbaadiyey Bakaaraha ayaan kasoo badbaadiyey waqti xilada ay marxalada aad ay xumeed.
Waa soo badbaadiyey, maxaad ula jeedaa? Ma mar bay khatar gashay?
Macnaa khatar waxay u gashay inan yaray ahayd markaas, ma fahantay? Bakaarahan dhibaa ka socday markaas, marxaladda aad ay u qasneed waddanka.
Haye.
Haa, alxamdulilah, alshukr, waqtigaasaytan deged ma shaqaynaynin, airport ma shaqaynaynin. Alxamdulilah, alshukrillah, maanta nololkan waa noo shidiyey, masaajidka masaajidkiisa kale waa laga maqlaa aadaanka. Alxamdulilah, alshukrillah, maasha Allah. Madaxweynaha dalka talada hayan waa asiga.
Sug marka, badbaadada Jihaan iyadoo Bakaaraha ka adeeganaysa ama macnihii wax sidaas ay tahay miyaa wax xabada soo dhacday?
Ha, inan yar iyadoo yar, inan yar ayay ahayd, inan yar ah.
Marka adigii marka waa soo badbaadisay.
Waxaan ka haystaa calaamooyin oo xasuus aan ku haystaa wilib Ilaaha badbaadiye, anigu waa badbaadiye iyadoo xabad ku dhici karabto, inan yar maskiin ay tahay, mataqaanaa maarta yani abtiyo i badbaadi, abtiyo i badbaadi ayay dhehaysaa, gacanta ka qabtay, xabadaha derbigay qabsadeen, ma fahantay?
Kow, marka calaamadahan ka haystaa ayaa dhahday, waa maxay calaamadaha aa ka haysatid aad dadka u sheegi?
Calaamad mataqaana kab dacas ee intaqaana gacanta aan gashta igu fahmi kartaa Hijaan Sheekh Xasan Maxamuud.
Kabta dacaska maxaa gacanta u gashatay markaas adiga?
Saasaa la igu fahmay, saasa igu fahmay. Ilan sawir la iska qaada ma jirin, yani wax kale kale ma jirin, mataqaana maarta xilligan marxalad xun ay ahayd oo duruufo ay iska jiraan. Alxamdulilah, alshukrulah, maantana waa ka baxnay duruufta, maasha Allah, ma fahamtaadi?
Waay, Marka kabtaasi macnihii dacaska oo gacanta aad isku taqaanaan adiga Jahaan?
Haa, haddii aan gashta gacanta way fahmaysaa kabtaas dacaska, iyada calaamadeeda waa ay ka fahmaysa waay.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa haddaad kulanteen ballantaasi uu kuu qaaday, Jahaan hooyadeed ma la kulantay marka iyada adiga weligaa?
Maya, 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 Jihaan hooyadeeda mala kulmin, alxamdulilah. Laakiin iyaga maasha Allah isku ahayn, ma fahamta? Eedan inan yaray ahayd markaas, haddii waa weynaatay, waa la guursadaa leeyihi, meelaha marna ma hayo. Alxamdulilah, alshukrulah, balantaas waa iga qaadan. Ilaaha markhaati ka ah, qof bini aadam markhaati ka ah ma jiro.
Waay, marka adiga sooriyadii abtinimaa lagu ballan qaaday haddii Jihaan lasoo doonto?
Haa, waa kaas xabadaha feereyga isku dhaafi lahay darteeda. Ilaahay dartiisa u badbaadiyey, Soomaalinima u badbaadiyey, isku diinaan ahayn u badbaadiyey, isku qabiil manihi, ma fahamtaadi? Wadanimadaasaan u badbaadiyey. Inan yaray ahayd oo cidla looga tegi karin, marxaladda magaaladana aad ay u culiseed, baar waxaan ugu geeyey, Ilaaha markhaati ka ah.
Waay.
Waxaan dhahay abtiyo haddii la dilo, haddii xabadda igu dhactaa maa ii haysataa? Maya, aabeey la ii geeyay tiri, aabeeda u geeyey.
Waay.
Maalin kale Ilaahay abaalkaaga ku gudaaya.
Aabe Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda markaasi muxuu qaban jiray? Xaggeed isku aragteen? Xaggee deganaayeen?
Marka waxuu ahaa mataqaana professoro ahaa, jaamacadou dhigaayay, mataqaana baar waxuu deganaa.
Baar Ubax may deganaayeen markaasi? Baar wuxuu deganaa madaxweyne Xasan.
Haa, markaas professoro ahaa, madaxweyne ma ahayn.
Waay, adiga marka Baar Ubax guriga maa ugu tagtay mise meel maqaayada ama meel kale, goob kale shaqaa?
Jaamacadou dhigaayo. Maya, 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 guri ou deganaa, guri ou deganaa, guri ou deganaa ay ahayd, maalin maqaaxeed ma ahayn.
Waay, gurigee buu deganaa Baar Ubax marka? Baar Ubax waa la yaqaanaay.
Wadada Kaaraha ma ka baxday?
Sax.
Wadada Kaaraha mar, wadada Kaaraha mar, isgoys wax ka tag, wadada Kaaraha mar soco toos.
Kaaraha Kaaraha meesha sug Marka Kaaraha markuu Kaaraha sug, Kaaraha markuu meel yaallo, waddada midna waxay aadaysaa sug, Mid waxay aadaysaa Xamar Bilo iyo midna Albarakay ka timaada.
Soco, soco. Soco, soco. Dhinaca waxaa aadaysaa ani dhegeyso.
midna Bakaaraha, midna Warshadaha, haye.
Okay, tan mada midda warshadaha u socoto waa intaa wadada kale warshadaha ku darsamay, intaadan gaarin guri goolad meesha ee maartay oo fiyooro guduudan ku yaala, meesha uu deganaan jiray.
Ha, Kaaraha markaad joogtid oo afkaaga aa saarta dhanka warshadaha, inta waddada warshadaha aysan kusoo goynin.
Waa kaas inta Warshadaha intaadan gaarin, guri fiyooro guduudan ku yaala, fiyoorahaas guduudan ilaa hadda ku yaala gurigaas.
Marka Kaaraha aa ka dhaqaaqdo oo dhanka warshadaha afkaaga aa saarto, guriguma wuxuu kaa qabanayaa gacanta midig mise gacanta bidix?
Wallahi niyo saa u taagantahan ma ujeediye, bidax.
Maya.
Bidaxu iga qabanaa.
Kaaraha Sug, sug.
Markaa saas u socdo.
Kaaraha markaad joogtid oo dhanka warshadaha aa aadid, waddada warshadaha aadid, afkaaga
Ha gaarin, ha gaarin wadada warshadaha ku darsamaysa, ha gaarin, ha gaarin, intaadan gaarin. Waa
Waay, sug, marka afkaaga waddada warshadaha markuu ku aadan yahay, gacanta midig buu kaa qaban mise gacanta bidix guriga?
Guriga uu deganaa bidixuu kaa qabanaa markaad waaya.
Ha, marka guriga noocuu ahaa? Ma dabaquu ahaa, ma jingaduu ahaa, ma villu ahaa?
Maya, dabaq meel guri caadi u ahaa, guri caadi u ahaa mataqaanaa, oo mataqaanaa villa ah caadi u ahaa.
Ganjeelkiisuu ekaa bay kula tahay haddaa xusuus leedahay?
Ganjeelkiis gaduud camal oo gaduud camal oo ekaa xasuusteeda, maasha Allah, alxamdulilah, alshukrulah, maskaxdeeda waxay igama gaarin, waa fiicanahay, maasha Allah. Niyo.
Jihaan Markaasi meeqa sano jir oo kaley ahayd?
9 sano jir camal ay ahayd, 9 sano jir.
Okay, Bakaaraha marka keligeed maa imaan jirtay mise macnihi aabeedaa la socday? Maxay ka qabanaysay?
Maya, eed kaliya, eed kaligeed, maya, eed kaligeeda imaanaysay oo guriga adeegiisa adeegi jirtay. Marka Bakaaraha mataqaanaa maarata yani marxaladda aada Axmed.
Way soo adeegaysa miya?
Ha, adeega guriga adeegaysa.
Adeeg waaweyna mise adeegyo yar yar oo iska bariis iyo sokor iyo?
Maya, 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 adeeg yar caaceliya, bariis iyo sokor iyo waxyaalahaas baana, adeegyaal waaweyn ma ahayn.
Kiilo kiilo wax noocaasa miya?
Ah.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya markaasi oon madaxweyne ahayn markaad gabadha u geysay, macnihii guriguu dhex joogay miyaa? Ma fadhiyey, ma istaagnaa, ma see?
Maya, waa soo raadiyey, waa soo raadiyey, banaanka uu soo baxay, waa soo raadiyey. Wuxuu i yiri markaa asiga banaanka uu soo baxay oo soo socday, anigoo mataqaanaa guriga usoo dhow markaan geeyey odayga, maasha Allah, oo ii mahad celiyey, aad iyo aad uga mahad celiyey. Ilaaha mahad iskale, wiilkiiyo abaalaad ii gashatay walaahi, ma fahantay? Anigana maalinle abaalkaaga gudi doonaa mataqaanaa maarta libaax ma ihi oo abaal inta loo gala masaajidkaas waa soo baxday aan kaa yeelaynin ma ihi, qof bini aadan ayaan ahay wiilkeygiyow. Maadaama ani abaal ay gashtay, Ilaaha abaalkaaga guday. Maan waxay ila mid tahay dhahay maanta adigoo nafsadeeda xawaash inta igu imaatay mar labaad alii kaa soo dhibay ii surtay ila mid tahay.
Waa fahmay.
Fahantay?
Marka madaxweynaha markaasi madaxweyne inuu noqon doono ama campaign iyo rajo iyo maa ku jirtay? Ilaan waxaa tiri macnihii madaxweyne markaan noqdo macnihii
Waa iska lahaa rajo markaas, waa iska lahaa markaas waa iska lahaa rajo u lahaa in uu noqdo Mar walba qolka qalbigiisa waxa ku fiican oo ahaa ninkaas mataqaana wadanka oo mataqaana wallahi alcadiim ninkii yiri waa niyo gaari gacanaa wadata, anna badiilan qaadana nabad airportkaas kaa wada taala ah, gaari gacanka anaa ku shubaya, badiilka aadan qaat. Ninka Ilaahay waay, maasha Allah, dadaal bini aadamnimo wadaninimo ka gaar ninkaas.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, hadda madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, adigu shaqadaada gaari gacanka ma iska bedeshay mise weli gaari gacanka yaa wadaa?
Gaari gacankii ka shaqaystaa marxaladda macnaha meel aan umaro waa waayey, ma fahamtaadi?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waxaa gashay Idaacaddan.
Sug marka. Haye haye.
Gaari gacankeyga isaga shaqaystaa, meel aan umarna waa waayey, ma fahamtaadi? Qof aan dhihi iska taqaanaa war dhintaan wax jira dhihi kartid macquul ma loo ku dhahaa, ma fahamtaadi?
Waay.
Bini aadamka lisma aamina hadda.
Idaacaddan madaxweynaha Soomaaliya wuu daawadaa ama waa loo daawadaa hubaal. Haddii marka madaxweynaha idaacaddan uu daawado, ma arkayse macnihi uu rabo inuu kula soo xiriiro, xaggee buu kaala soo xiriiri karaa isagii gabadhiis Jahaan? Xaggee kaala soo xiriiri karaan?
Lambarkeyga caadiga igala soo xiriira mise lambarkan hadda aniga aan wata igala soo xiriiri karaan?
Hadda lambarkaaga hadda macnihi maba yaqaanaanba, haddaad u yeerinaysid ma ogi, because hadda macnihii lambarkaaga aan studio unbaa laga arkaa.
Bes 253 adaan ku yeerina, 253 0319 waa furaha kale adaa taqaanid waxaa ku darsanaysa.
Hal hal u kala dhigdhig oo gudaha Soomaaliya ah.
253 0319.
Magacaagana muxuu yahay si qof kale aan loogu qaldin?
Mudasir Ilyas Maxamed waay.
Mudasir.
Maya, maya, qofka hadduu uu Ilyas Maxamed waa gacanteeda calaacasheeda magacuu ku qoray ama mataqaana marta maalin walba aan nool nooleeya aniga damu asaa ku qoray, gacanteeda ku qoray calaacasheeda. Qofka biniaadamka wuxuu dhahay Bidaarti bidaar haa, haddii qofka biniaadamka waxa u dhahay wiilkeygiyo timaha waa iska bedelaan, waa caddaan karaan, bidaar way gali kartaa, wejigiisa waa isbedeli karaa, laakiin calaacashiisa qofka biniaadamka isma bedelayso.
Gacantaada maa damu Xasan ku qoray?
Magaca aniga aan ku qoray damu ka bilowdo, xisbigeyga ka bilowdaa mataqaana maalin alla maalinta xisbigeyga guul uu yeeshto wadanka oo aniga aan mataqaana marta madaxweyne ka noqdo oo korontada ay shidanto, nalka masaajidba masaajidkiisa Allah ugu barta laga maqlaayo, mataqaana maarta yani degidna ay shaqaynayso, airborna uu shaqaynayo, baabuurta shacabka iyo kuwa dowladda ay isdhex marayaan. Wiilkeygiyow isoo raadi, haddaa isoo raadin weysa maalinta qiyaama Ilaahay wejigiisa kugu dacweyna, waxaa iga hale waxaan ka haleeya mataqaana marta Ilaahay aan weydiisanaa u dhahay.
Sug marka.
Ilaahana markhaati ka eh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi calaacashaadu wuxuu ku qoray damu xisbigiisi.
Bes.
Okay, muxuu kula qoray? Ma qalin buu kula qoray? Ma dab buu kula qoray? Calaacashaadu muxuu kula qoray?
May, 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 qalin, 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 qalin. Macnaha mataqaana maarta adi gacanta qof biniaadam wiilkeyga wax ma ku qoran korkiisa, in wax lagu qoran waa ceeb, laakiin wiilkeyga xasuus ahaan haddii qalbigaaga waxaan ku qoran camal ha kula ahaato u dhahay, ha hilmaamin.
Okay, waxaan rabaa marka macnihii haddii Jihaan hadda ay ku maqasho waxay kugu garan karto waa kabta miya? Mudasir kabta maxay
Haa, kabta inaan gacanta gashta ay ku fahmi karta, qof kale ay ku fahmi karta malay calaacasheedii ay fahmi kartaa.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa kaleeto macnihii ku darsan lahayd war ah wixii war kugu jira?
Maya, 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 wax kale aan ku darsanayo ma laha walaalkii. Siyaasa uma socdo, foodna uma socdo. Waxaan raba inaan mar kale aan arko qofka biniaadanka oo ilahay mataqaana Ilaahay wejigiisaan kugu dacweynaa maalin alla maalintii aniga ah ka noqdo haddaa isoo maanta qiyaamaha Ilaah aan kugu dacweynaa uu yiri bis balan iyo axdi way iga qaadamaan, wax kale aan dhexdeena marna ma jiraan. Wax kale aan ku darsanaa mala qar oo siiyo.
Laakiin adigu si kale ma Si kale ma u raadisay madaxweynaha, madaxtooyada iyo ma raadisay?
Waa mahadsan tahay iyo dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Maya, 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 ma raadinin, ma raadinin, meel aan raadin meel hadda adi aan kusoo wacday bes eh.
Maxaa u raadin weysay? Mise waxaa ka baqday inaadan heli karin madaxtooyada, aadan geli karin?
Macnaha hadda been mataqaana madaxtooye ma geli kari, ID card ma wati, mataqaana maartay aqoonsi oo leew aqoonsanayo meelahan aan dhahayo mataqaana ma jiraan, qof aan sirtiida u sheegan karna ma jiro. Hadda adaan kuu sheegtay in aa wax ay qabato, ilaa wax ay qaban kara bis.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay walaalkay macaan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi waxa uu ahaa walaal sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo macnihii madaxweynimo raadinaya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna ay yar tahay oo hadda ka hor Bakaaraha lagu dili gaaray, macnihii soo badbaadiyey, u keenay, u mahadnaqay, islamarkaana macnihii ballamo uu ka qaaday haddii Jihaan la guursanayo ay guur gaadho in xibin abtinimo la siin doono sheegay. Sidoo kalena ma arkayse haddii madaxweynaha Soomaaliya jago uu qabtana ma arkayse macnihii uu gaari gacan ka dhigi doono. Ballamaad saddex ah ma arkayse ii ballanqaaday buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Gurigiisii iyo meesha ay ku kulmeen wixii oo dhan ayuu caddeeyey. Ma arkayse walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa fariintan inay gaari doonto.
Isla markaasna ma arkaysa hadduu rabo inuu ka jawaabo telefoonka meesha uu ka heli karo iyo Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud labadaba.